Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. If you are English speaker, please listen to the last part of the video. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta inkaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ila qabsan doonaa wiil Soomaali oon kula kulmay East London oo aabihiis keligiis ka dhalay oo maanta nolosha ka dhacay. Ninkaas isagaa markaan waraystay aabbihiis, wuxuu yidhi aabbahii Allah u naxariisu yidhi hadda waa dhintay, laakiin wuxuu ahaa nin aad iyo aad ku xiran dalkii oo guryaha iyo becsharada iyo dadkii asaga la dhashay unbuu u joostuu yidhi xaggiisa. Marka maanta wuxuu yidhi anigu markuu aabbahay dhintay waxba ma haysto. Markaasaan ku yidhi dee hantidii aabbaha uu lahaa oo dalkii jirtay maa doonatid oo dee mataqaanaa soo qaadatid? Waa isku dayuu yidhi, laakiin adeerkay baa deggan gurina, eeddaday baa deggan. Markaan ku idhi dhaxalkii aabbahan u baahanahayna, waxay igu yidhaahdeen, adeerow, annagu dad masaakiin baa nahna, waxba ma haysanno, saas awgeed meelaan degna ma haysanno, ee waxaad yeelaysaa caydhaada iyo wixii adaaba dal hanti a jooge eh caydhaada iska dalbo. Marka waxaan ka qabta ma lahu yidhi, waxaan ka qaban karo ma laha. Walaalaha sharafta la, arrintaas iyadaa waa arrin aad iyo aad looga xumaado weeye, sababtoo waad ogtaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ibda' biman tacuulu, dadka adiga biilkooda kuu waajibi ka bilaaw. Aabbahaas maanta wiilkiisa waa nin homeless ah oo nolosha ka dhacay, laakiin hadduu ku dadaali lahaa maanta waa u ducoyn lahaa. Ila Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi yacni saddex shay baa kuu soo ducoynaysa adoo qabriga ku jiro. Waladun saalix yadcuu laha ayaa ka mid ah, wiil wanaagsan ama gabarh wanaagsan oo dhashay oo kuu soo ducoyso ayaa ka mid ah, sadaqatuljaariya markaad dhimatay. Maanta wiilkiisii iskuul kuluma dadaalin, hanti meel uguma tegin, diin kuluma dadaalin. Ninka asaga ahi maanta islana buu joogaa, noloshaa ka dhacday. Walaalaha sharafta le, imisaa carruur oo noocaasa oo noo joogto guryaha, imisaa Maraykan ku haynaa iyo Yurubta iyo Western world oo runtii aanan ka fikiraynin mustaqbalkooda? Ilaan cunuga waa weynaan doonaa, adigii aniga waa dhiman doonaa. Maxaa ka dambeeya 30 sano, 40 sano ka bacdi? Inaan hadda ka fikirno wey. Walaalaha sharafta leh, qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa oo qurbaha joogo, war walaalkay, carruurtaan annagaa dhalnay, maalinta qiyaamadda Ilaahay waana weydiin doonaa. Waxaad suubinaysaa hantidaanaad leedahay hadda ood abuurayso, war halkaad degan tahay waxa ugu qaba carruurtaada, halkaad degan tahay guryaha ugu gad, halkaad degan tahay iskuul fiican ka gee, halkaad degan tahay madrase ka gee, halkaad degan tahay becsharo ka bilaawo. War walaalkay, dalkii Soomaaliya ama dalka Kenya, Jabuuti, Jigjiga, dadka qurbaha jooga uma socdaan. Anigii adiga waa jecelnahay. Waxaad jeceshahay iyo reality waa kala duwan tahay. Waxa niyadaada jeceshahay iyo xaqiiqdu siday tahay waa kala duwan tahay. Qof kasta waa rabaa inuu dalkan ka tago, laakiin ina adeer kama socotid, anina kama socdo. Laakiin waxaa garab socdo carruurta inaad dalka geysid, carruurta in dad dalka geeyo, diinta lasoo bara, dhaqanka lasoo bara, aad iyo aad ay u habboonta. Taas idaa waa marka waa waajib, weliba wey waajib. Laakiin qof aan waxba haysanin, carruurtiisa holley xataa u kaxayn karin, ina adeer, aakhirka maxaa u dambeeya? Sidii wiilkan oo kale inuu nolosha ka dhaca. Aabbihii guryuhu dhisi jiray iyo becsharaduu suubin jiray iyo wax allaal wixii Afrika ku guri jiray, maanta wiilkii keligiis uu ka dhalay waxba kama haysto, asagana waxba kama hayo, wax dacoo loo hayana male. Marka qof kastoo Soomaaliyeed qurbaha ku nool waa kuu digayaa walaalkay, haddaad guri Afrika ku leedahay, haddaad Nairobi, Jigjiga, Jabuuti, Xamar ku leedahay, walaalkay, gurigaas asaga carruurta u kaxee, carruurtaana halkan ku dhashay u kaxee, kusoo barbaari, diintooda kusoo bar. Haddaadan yeelaynin, waan ogahay inaadan yeelaynin, walaalkay, u soo gad gurigaas, gurigaas asaga u soo gad. Intaana laga dhaxlin dhaxalsii, intaanan laga dhaxlin dhaxalsii. Gurigaadan Yurubta iyo Maraykanka kaash rag alxamdulilaahi maskax iyo fiiro dheer u saaxiib ah oo arrimahaanaan u sheegnay oo guryihii soo gadaa jiray Nairobi oo gurigooda London ka gateenaa jira. Maanta guryihii intay kiraysteenna carruurtooda kaxeeyeen oo guri kiriisa loo diro. War walaalkay, guriga Xamar waxaa laga yaabaa $500 in lagu siiyo, laakiin gurigan waxaa hadda nin wiilkaan aan anigu aan aqaano 1400 pound baa loo diraa oo halkaasoo carruurtiisa Africa kusoo barbaarinaya. Hadday 30 sano ka bacdi soo noqdaanna, gaalada ma tuugsanayaan oo homeless iyo caydh iyo balaayo ma daba wareeganayaan, gurigooday kusoo degayaan. Qof kastoo Soomaaliya waxaan u digayaa, hantidaada carruurtaada iska leh, laakiin qaraabada xariiri. Agow qaraabada janna lagu galaa, qaraabada waa waajib in la xariiriya, laakiin xariirintoodii ayaa la rabaa inay xad leeda, xaquuqdooda sii.
Xaquuqda carruurtaada sii laakiin. Dear respected brothers and sisters, welcome, welcome to Al Khair Education. I met yesterday this boy who lives in East London, who completely out of his life, out of his mind, brothers. He is alcoholic at the moment. When I spoke to him, I told him, "Where's your dad?" He said, "My dad, may Allah subhanahu wa ta'ala forgive him. He left this world, he died." I told him, "Where is his wealth?" He said, "My dad used to invest back home in my country. He had a lot of businesses, a lot of houses. He had everything." I told him, "Where is it?" He said, "I try my best to go and get my house and sold it and buy a house here. But my uncle and my aunt say no, because they say we don't have anything. I had to come with empty-handed." Brothers, the guy now is alcoholic. The boy is alcoholic. Whose fault is that? It's his dad, brothers. His dad. Because his boy now, if he could take him to his good school, good madrasa, learning the Quran, and then Islamic studies, and then give his own house here, today he could make dua for him, brothers, in his grave. You have to know, brothers, these are three things that you will be still rewarded for yourself when you are in the grave. One of them is waladu salih yad'u lahu. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he said, one of them is a boy or a girl that you raise in Islamic atmosphere, and then he or she will make dua for you while you are in your grave. That one also will be written for you. Today, this boy, actually, he is actually blaming his dad. He is blaming his dad. Forget about making dua. How many brothers, children we have in the Western world, the same situation now, and we are not actually thinking about it. Brothers and sisters, if you have a house back home, sell that house, bring the money over, buy a house here. Because your child or my child are not going in Western world. They are born here, they are going nowhere. If you want to take them back home for about 1 year, 2 years, 3 years, well and good. So to learn the culture, to learn the religion, to learn their country, which is good. But brothers, they are not going anywhere. Because if those who have been taken back home, they come back, brothers. When the dad and mom died over there, they come back. But unfortunately, they come back homeless. They have nothing. So brothers, think about your children today so that tomorrow they can have a good life. And before I forget, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he says, remember, inna li nafsika alayka haqqa, your soul has the right over you. Make sure that you think about your soul first. Ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah subhanahu wa ta'ala says, think about your soul first, and then your family when it comes saving them from the hellfire, and also saving yourself. Brothers, do a lot of exercise, good health food, and drink a lot of water. I have been sick. Everybody knows it. I've been telling you. Alhamdulillah, now my health is coming back. My kidneys, my heart, my blood pressure, my diabetes tablet has been stopped because of regular exercises. The doctor told me you don't need any tablet for diabetes anymore. Brothers, let us think about our children in the future and your own soul. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair al-jaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.